Bismillahi raxmaan raxiim. Nimanyan, waxaan garan waayey qoladyahan koonfureed ee walaalahan beesha Hawiye iyo wariyaashoodu ma waxay jecel yihiin nafta inay khayaaliga ku maaweeliyaan? Ma doqonnimay ka tahay? Ma fahan la-aan ayagaayo siyaasaddaa bay ka tahay? Horta kow, waxaana xalay waa goolaysanay, xalay safar baan ahaa anigu iyo doodihii iyo damxun soo duubin, laakiin hadda aan rabaa inaan mar rabaan soo kacay. Waxaan rabaa inaan sheego horta Israa'iil maxaa kalfadhigan loo dalbaday. Horta kalfadhigii Qaramada Midoobay xalay waxa loo dalbado, Xasan u dalbaday, maxay ahayd? Soo in Israa'iil laga celiya maahay? In Israa'iil runta loo sheego, la Israa'iilay edab yeelo, tuuga yahay, dadkaa nabadgeli, midnimadaa nabadgeli, ka bax Xasan afaariis ka bax oo ay yeesho, soo maahay? Dood baa meesha ka dhacday. Kow, wadamadii meesha fadhiyey, Faransiis, Ingiriis iyo dad meesha fadhiyey, waxay dhaheen midnimada Soomaaliya baanu taageersana. Garana waa iyaga iyo afkaartooda, midnimada Soomaaliya aan taageersana. Garana Israa'iil waa hadashay, waa dooday, weliba iyadoo dee muxuu ahaa goon istaagiiba qadiyadiisii ayadaaba xambaarsanayd. Waa dooday, waa dooday, waa la xasuuqay bay tii dalkaasi, 60kii baan aqoonsanay, haddana waa aqoonsanahay. Maraykan baa hadlay. Maraykan wuxuu yidhi Israa'iil xaq ayay u leedahay cidday rabtana ay aqoonsato, cidday rabtana diido. Waa kow, aragtidii Israa'iil waa difaacay. Halkaa maxaa kaaga muuqata? Behind the scene inuu fadhiyo, inuu gadaal fadhiyo oo backup u yahay Israa'iil baa kaaga muuqata. Mid kalena wuxuu yahay annaga fakarkayagii Soomaaliya weli waa sidiisii, macnaha lama gaarin xilliga wax soo gudbin lahayn ama mowqif kale bedelan lahayn, mowqifka bedelan lahayn weli lama gaarin, laakiin weli meeshiisu noo yaal. Israa'iilna xaq bay u leedahay biyo inay wax ictiraafto. Taasi waa mid wax loo dabaaldego meesha kama soo dhicin, kama soo bixin. Wax falanqayn baa meesha timid. Israa'iilna cid cambaaraysay ma jirto. Cid tiri Israa'iil alleele Jabuuti, qoladii Ismaaciil Cumar Geelle baa Israa'iil waxoogaa ku dhiiraday baakiyeeyey. Markii loo gudbay danjiraha iyagii la yiri bahalkeena, danjirihii ina baallana wiilka Hawiye ee Xasan meesha u dirsadayna, wuxuu yidhi bad kaluba galayba Israa'iiley waxbaad xasuuqdaaye, Israa'iiley Isaaq waa bahalkii, waa qabiil yar weeye, Isaaq meel dhexay degan yihiin, xaggaa waqooyiga waxaa ka xiga Boorama iyo waa Godob Yirsabaa degan, xaggaa kale Dhulbahantaa degan, qabyaalad iyo balow ka sheekeeyey. Waxaa diblomaasiyadda Soomaalida ceeb ku ah buu ka sheekeeyey iyo qabiil. Marka horta Isaaq kow waxaaba guul ugu filan, hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga dooday. Horta waa guul taariikhi ah oo aan marnaba la inkiri karin. Labo, in hal dowlad oo jo u tirahda ama cambaarayse la waayey meesha la yihahdo Israa'iil, oo Maraykankii ugu tunka weynaa uu yidhi xaq bay u leedahay cidday rabta inay taageerto, cidday rabta aqoonsato. Okay, marka halkaa markaa marayno, ilaa Israa'iil meeshii laguma qabane, Israa'iil ay ka laaba go-aanka lama oran, dikreeto lama duldhigin, haddii lama Israa'iil waa lagu cunaqabatay inay ka bax lama oran. Israa'iil waa super power wey. Thailand dowladda la yihahdo cidma aqoonsana. How much dowladood baa ilaaqaad la leh? Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya, China Thailand buu kasoo Thailand China waa kala go'aya. Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya, danaha iskaga xiran, dhaqaalo hadday noqoto, amni hadday noqoto, hubku ka galaa, wax kasta. Sida Thailand u nooshahay oo maanta dowladaha ugu horumarsan ay u tahay ayay Somaliland u horumarsanaanaysaa intay wadato nimanka la yidhaahdo Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waa super wow. Walaalayaal, runta dee maaha dee inaan Isaaq taageersanahay, maaha inaan Isaaq kasoo horjeedo, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu laakiin waaqicigu meeshu jiro aan ugu tagno. Super power weeye nimanka la yidhahdo Israa'iil, aan fact aan cidna inkari karin. Dunidu ciday wadato halkaasay geysaa, ciday kasoo horjeesatana dhulkay gelisaa. Muxuu ahaa reebelow Isaaqaaw Xamar laga yidhaahdaa macno samayn mayso, macno samayn mayso. Dhaqaale ahaan ayay horumarin kardhaa Somaliland, hub iyo military ahaan ayay horumarin kartaa. Intaa ayaa kasoo horjeedsanaya, intaa ayaa kasoo horjeedsanaya. Sida Thailand uu horumariyey Maraykanku oo dantiisa ka dhex arka, hadday Israel u horumarinayso, Somaliland yaa ka soo horjee, yaa diidi kara? Ila xalay wax diiday maanu arag. Waa cidna. Dhaqaale ahaan shidaalkay u qodaysaa, wax kasta usoo saaraysaa, hubbay siinaysaa, ciidanka u tababaraysaa, super power Geeska Afrika ka soo saaraysaa. Maxaan odhanaynaa marka? Aragtani maxaad odhan? Meeshaa wax kaga tari. Waa cambaaraynaynaa, waa caayaynaa. Keliya inaad cambaaraysaan Hawiyow, Isaaq ama cambaar keliya Isaaq un baad sii fogaanaysaan, nacayb kusii abuuraysaan. Haddii Alla ku roo yahay, cadaawad un baad samaysanaysaan. Cadaawad laba ah: cadaawad Isaaqa iyo cadaawad Muusaada. Si fiican dhegeysta. You know Musaad? Musaad waa niman laandheerayaal ah oo dunidan xukuma. Waa nimanka Carabtoo dhan ay u gurgurata wey. Xasan Shiikhoo dayacan inuu Musaad iyo inta ka ogoreysan Hawiye iyo in cadda ayaa Talaabiibaan janno u doonaha, Talaabiibaan janno u doonaha. Hadda wallahi billahi tallahi siga ku qaadan mayaan inay gurigiisa ku dhex dilaan, gurigiisa inay ku dhex dilaan si kale u qaadan mayaan. Warniyahow, caydu dad bay kugu didhaay, wax kaama celiso. Caydu waxbay kugu didhaaye, waxba kaama celinayso. War diblomaasiyad u gudba. War walaal, miiska tag, midnimada qofka ku qanci, ha caayi. Caydu waxbay fogeynaysaa mahay, wax soo kordhin mayso. Isaaq iyo Somalilandna waa fact, cid inkiri kartaa ma jirto. Israa'iil bay heleen. Israa'iil day maxay tahay? Israa'iil, who Israel? Israel waa dowladda ku dhex nool 1 bilyan oo Caraba oo neceb. See u nooshahay marka? Waxay u nooshahay in loo kala dhuunto, baqdin laga baqayo. Heerkaasay gaadhay. Awooddaas yaa gaari kara? Ilahay bixiya awoodda noocaas, Allah bixiya, Ilahay baana ku manaystay. Waa loo kala dhuuntaa. 1 bilyan baa mid masaajid ka habaara, mid habaara, mid qunuuda, mid guriga hoos Ilaahu Israa'iil dumi Ilaahu yidhaahda ma ahe, aan mid ku dhici karaa jirin. Saddam Xuseen day taariikh. Saddam Xuseen baa istaagay, gantaal buu riday, Talabiib buu gantaal ku riday. Wuxuu riday 48 gantaal. Markaasuu idaacadda istaagay uu yidhi: "Car, 48 gantaal baa riday, 49 dowlad Carab ah oo 49 ka dhigi karta hal gantaal ridi ka dhawaatee." Waa la waayay. Anwar Saadaat baa daqdaqa yidhi, dhulkaa lala qabsado, Sinai baa la qabsado. Heer waxaa lagu kalifay xabadoo socoto inuu diyaarad qaato oo ka dego Talaabiib oo gacmaha taago, "Hands up." 1 bilyan oo Carabaasaa ugu heeran oo walaalihiis baqdin ay baqayaan bay u gurman waaye. Indhacdaa marka waxaa leeyahay, waryaaya, war waaqicigaa u nimaano. War nimankaasi tage, faatixada u mara, isdaad raaciya, walaal jir laga yaabee adeer gacali inay ku gacan qabato oo ciidan ku siiso oo beri ka maalin wax ku tadho. Maxay tahay dhibkaa ku qabtaa midnimada Soomaaliya? Midnimada, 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 midnimada NFD ma dhibaa ku qabtaa? DDS ma dhibaa ku qabtaa? Ayadoo kale noqonaysa. Jabuuti ma dhibaa ku qabtaa? Ayadoo kale noqonaysa. Ilaahay qalbada idinkaga reebo. Haddii aad ummadda wax usoo gudbinaysaana, wax la yaqaan ka hadlo. Waxa u dabaaldegaysaan garan maya. Dad yahow bilaa fahankaayo, bilaa baalkaayo liita. Ciao ciao, salaam.